Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka wadatashiga u dirtay madaxweynaha SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye si uu uga qayb galo shirka wadatashiga qaran ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa si rasmi u xaqiijiyay casuumaadda, isagoo sheegay in madaxweyne Firdhiye uu ka qaybgeli doono shirka ugu soo horeeya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in madaxweyne Firdhiye looga baahan yahay inuu madasha shirka kaga doodo danaha shacabka SSC Khaatumo iyo kaalinta ay doonayaan in ay mustaqbalka kaga yeeshaan siyaasadda dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in SSC Khaatumo ay ku jirto marxalad dhismo maamul ah, islamarkaana dowladda federaalk ay si buuxda u taageertay mowqifkeeda iyo dadaalada ay ugu jiraan dhismaha hay-adahooda maamulka. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda federaalk ay ka caawinayso dhismaha xarumaha maamulka, kuwaas oo qaar ka mid ah uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay kana dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee xaruntaha gobolka Sool.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono ka mid yahay SSC NCC.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa safarka ra-iisul wasaare Xamse ku tilmaamay mas-uuliyad darro weyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay Laascaanood uu ku tegay mid muujinaya mas-uuliyad darro weyn. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu safarka uu ku yimid ay qayb ka mid ah Somaliland tahay, sidaas ay daraadeedna ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto mas-uuliyadda wixii dhibaatay halkaasi ka dhasha.
Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa dul tagay maraakiibta loo diyaariyey qodista shidaalka ee ku sugan badda Madow. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa dul tagay maraakiibta loo diyaariyey qodista shidaalka Soomaaliya ee ku sugan badda Madow, waxaana wasiirka socdaalka ku wehelinayay khuburo ka socotay dowladda Turkiga iyo gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed. Wasiirka batroolka iyo xubnaha wafdigiisa ayaa kulan la qaatay injineerada iyo khubarada qodista shidaalka Turkiga ee markabka Faatix, kuwaas oo la filayo inay dhowaan bilaabaan soo saarista shidaalka dihan ee Soomaaliya. Shaqadan la xiriirta sahminta shidaalka Soomaaliya ayaa soo bilaabatay dhammaadkii sanadkii tegay 2024, waxaana hadda la tilmaamay in ay marayso meel gabagaba ah, iyadoo natiijada horudhaca ah ee la helayo ay muujinayso in lagu guuleystay sahminta, taasina ay keentay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya usoo dirto maraakiibta qodista shidaalka ee Soomaaliya. Booqashada uu ku dultagay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya maraakiibta loo diyaariyey qorista shidaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan magaalada Ankara uu heshiis cusub oo shidaal looga baarayo dhanka bariga uu la galay dhigiisa dalkaasi Turkiga. Heshiiska cusub ee lagu saxiixay Ankara ayaa saamaxaya in hay-adda shidaalka ee Turkiga ay dib markale u bilowdo baarista xagga dhulka ah oo ay ku sameyneyso ugu badnaan 16,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Ugu dambeyntii, heshiiskan cusub ee la xiriira baaritaanka shidaalka beriga ee Soomaaliya oo ah mid daba socday heshiiskii baaritaanka badda ayay labada dal gaareen sanadkii lasoo dhaafay 2024, kaas oo hadda maraya meel gabagaba ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in natiijadiisa kama dambeysta ah la heli doono bisha May ee sanadkan. Ugu dambeyntiina, madaxa howlgalka taageerada amniga ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa ka digay in howlgalka cusub uu wajahayo khatar weyn oo ku saabsan sii jiritaankiisa kadib markii ay sii xoogeysatay dhaqaale xumida ee AUSSOM. Isaga oo la hadlayay guddiga ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSC kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, Bama ayaa sheegay xaaladda maaliyadeed ee AUSSOM waa mid aada u xun, khatarna ku jirta jiritaanka howlgalka. Bama waxau xusay in howlgalka uu ku tiirsan yahay helidda maalgelin joogto ah iyo in ciidamada AUSSOM la keeno dalka si waqtiyeysan. Waxa uuna si gaar ah uga digay saameynta ba'an ay leedahay bixinta mushaar la-aanta ee socota ilaa 7 ilaa 9-ka bilood, taas oo keentay niyadjab xoog leh oo gaaray shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale kuwa militariga ee howlgalka ku jira. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.